Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada, ardayahay, casharkeenii fogaan darsiga ahaa oo ay idiin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa grade 6, fasalka lixaad. Ardayahay, casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay unit 11, lesson 1, cutubka 11aad, casharkiisa koowaad, The Water for Life. Waxaan ku baranaynaa biyaha inay yihiin nolosha. Noloshu waa biyo. Haddii biyaha la waayo, in nolosha aysan jiri karin ayaan baranaynaa. The Water for Life, the water for life. Biyuhu waa nolosha, biyaha la-aantooda lama joogi karo. Halkan marka biyihii ayaa nooga muuqda iyo qaabka markaas ilmahan ay u isticmaalayaan. Okay, ardayda, casharkeena waxaa ugu horeeya listening and speaking, dhegeysi iyo ku hadal, oo aan uga hadli doono su-aalo la isweydiin doono. Discuss, ka dooda, in groups, koox koox uga dooda. Ko, where is the nearest source of water to your school? Sheeg meesha kugu dhow iskuulkaaga ee ilo biyo ay kasoo baxaan ay ku yaalaan. Where does most of the water in your area, waxaad sheegtaa, most of the water, biyaha ugu badan, in your area come from, meesha aad ku nooshahay ugu badnaan biyahooda meesha ay ka yimaadaan. Our country has an annual problem of water shortage. Waddankeena wuxuu leeyahay dhibaato yaraansho oo biyo oo sanadkii ah. What can be done, maxaan samayn karnaa marka, to solve this problem, si aan u xalino dhibaatada? Su-aalahan ayaa waxay yihiin marka discuss in group, koox koox in looga doodo ayaan ku qaadanaynaa listening and speakingkeena. Okay, reading comprehension. Waxaan gelaynaa qeybta akhrinta curiska ama sheekada. Read, akhri, this passage, curiskan akhri, carefully, si taxadir lagu akhri, and answer, kadibna ka jawaab, the questions that follow, su-aalaha ka dambeeya. Water, biyaha, is the backbone of life, waa lafdhabarta nolosha. People, dadka, animals, xayawaanaadka, and plants, iyo dhirtaba, cannot exist, ma jiri karaan, without water, biyo la-aan. Allah stated in the Quran, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay, life comes from water, in noloshu ay ka timid asalkeedaba biyaha. There are several sources of water, waxaa jira ilo dhowr ah oo biyaha laga helo. In our country, wadankeena, we mainly rely on, inta badan waxaan isku halaynaa, the natural resources, kheyraadka dabiiciga ah, such as, sida, ponds, oo loo yaqaano meelaha markaasi balliyada, rivers, webiyada, and underground water, iyo biyaha dhulka hoosta ku jira sida ceelasha oo kale. Most of our rivers, webiyada inteeda badan oo badankooda, are seasonal, waa webiyo xiliyada bis, xilli roobka marka uu jiro ama xiliyada qaar xiliyo ay leeyihin. Waa seasonal, mar way dhammaadaan, marna way buuxsamaan. Marka meesha waxaa kaaga cad inay jiraan xiliyo ayadana markaasi jiilaal ah. There are two big rivers, waxaa jira laba webi oo waaweyn, which flow, kuwaasoo mara ama ku qulqula, from, ama kasoo baxa, from the Ethiopian highlands, dhulalka taaga saaran ee Ethiopia. These are, waxay kaliyiin kuwan, the rivers of Juba, webiyada Juba, and Shabeelle, iyo Shabeelle, webiga Juba iyo webiga Shabeelle, oo ah labada meelood ee markaasi Soomaaliya webiyadooda markaasi ay magacyada yihiin. Okay, the nomads, reer miyiga, need water, waxay u baahan yihiin biyo, and cannot live without it, la-aantiisana ma noolaan karaan, biyaha la-aantooda ma noolaan karaan. They move from place to place, waxay kasoo guuraan meel, to place, waxayna u guuraan meel kale. Sababtu waxay tahay in search of, waxay raadinayaan, water, biyo ayay u baahan yihiin. In the dry seasons, xilliyada jiilaalka ah, they immigrate, waxay u qaxaan, to the coastal plain, dhulxeebeedka ay u qaxaan, where fresh water, halkaasoo biyaha nadiifka ah, can be found, laga heli karo, about 1.5 meters under the ground. Waxaa laga helaa marka dhulka loo qodo 1.5 mitir dhulka loo qodo laga heli karo. Each clan, qabiil kasta, has a traditional migration pattern, wuxuu leeyahay qeyb meel oo u guuro ayuu leeyahay oo qabiilka, kooxdan qabiilka ah, reerkan halkaasay leeyihin ayaa u calaamadaysan. And they will go to particular places, waxayna aadaan meel khaas u ah, to dig, si ay u qotaan, their shallow wells, ceelashooda si ay u qotaan. Rain also provides, roobka sidoo kale wuxuu siiyaa, a little water, biyo yar ayuu siiyaa. However, si kasta ahaatee, in many parts of our country, meel badan oo ka mid ah waddankeena, water is scarce, biyaha aad ayay u yaryihiin, biyuhu way ku yaryihiin meelo badan oo waddankeena ka mid ah. Man has discovered, bani aadamku waxay soo saareen, many ways of getting water, Qaabab badan oo lagu helo biyo, from its source, so oo markaas ay ka imaan karaan. Okay, man, bani aadamka, has discovered, waxay soo saarteen ama ay shaacbixiyeen, many ways, habab fara badan, of getting water, oo ay biyo uga heli karaan, from its source, biyaha meesha ay ku jiraan, so that, sidaas daraaddeed, it can be used, ayna u isticmaali karaan waxyaabo fara badan. Wells, ceelasha, and boreholes, iyo sidoo kale meelaha biyaha ay fariistaan oo loo yaqaano boreholeska, have, waxay leeyihiin ama have been dug, ayay ka qodaan meeshaas, to reach, si ay u gaaraan, the underground water, biyaha hoos ku jira way qodaan. Okay, halkaasay ka qotaan marka, have been dug to reach, waxyaabaha ay u sameeyaan ceelasha iyo boreholeska ama meelaha godadka ama ilo biyodyada maxay u sameeyaan? Ujeedka muxuu yahay? To reach, si ay u gaaraan, the underground water, biyaha dhulka hoostiisa ku jira, si ay ugu noolaadaan. Canals, kanaalada, have been dug, ayagana waa la qodaa, to divert water from rivers, si ay markaasi biyaha ay u keenaan webiyada, and wells, iyo ceelasha, into field. Waxaa loo sameeyaa kanaalka in biyaha uu keeno beeraha iyo sidoo kale webiyada uu kusoo daro. Taking water, okay, and sidoo kale canals, kanaalada, have been dug, waxaa loo qodaa, to divert, inay kasoo leexiyaan, water, biyaha, from rivers and wells, ceelasha iyo biyaha inay kasoo qaadaan webiyada, into fields, beerahana ay keenaan. Taking water to the fields, in la geeyo beeraha biyaha, in lagu shubo ama biyaha laga soo qaado webi ama ceel eena la geeyo beerta, is called, waxaa loo yaqaanaa, irrigation, waraabin ayaa loo yaqaanaa. Water for big towns, biyaha laga helo magaalooyinka waaweyn, is pumped from the underground sources, waxaa markaasi laga soo bambeeya ama laga soo qaadaa, from the underground sources, ilaha dhulka hoostiisa ah, and carried by, waxaana soo qaada, pipes right up, tubooyin oo markaasi kor lasoo saaro ayaa soo qaada oo qeybna hoos la geliyo, afna loo sameeyo, to the houses, oo la geliyo guryaha, and other buildings, iyo sidoo kale dhismooyinka kale. Sidoo kale, okay, and taps, qasabad ayaa ah, fixed at, waxaa lagu xiraa, the end of the pipes, tubada dhammaadkeeda, si biyaha looga cabo, so that, oo markaas ay kugu ogolaato in marka la furo kadib biyaha ay heshid. Macnaha waxay u noqonaysaa dabool oo kale oo intaadan markaasi furin ka horba aadan isticmaali karin, markaa furto oo keliya ayaa la isticmaali karaa. So that, sidaas daraaddeed, people can control, dadka maxay maamuli karaan markaas, the flow of water, qulqulka biyaha ay yareyn karaan. Halka maxaa ku xiran marka? Qasabadaas ayaa markaasi maamuli doonta qaabka markaasi loo wareejiyo gaanjada tubada. Water has many uses, biyuhu waxay leeyihiin isticmaal fara badan ayay leeyihiin. The average person drinks about, celceliska qof ee maalintii biyaha uu cabi karo waa 2.5 liters, 2.5 litir ayuu cabi karaa qofka, of water, oo biyo ah, every day, maalin kasta. Without water to drink, in biyo la-aan markaasi aada joogto ama biyo la-aan ay joogaan, both people and animals, xayawaanada iyo dadkuba, will die, waxay noqonayaan kuwo dhintay. Macnaha biyo la-aan waa loo dhintaa. So sidaas daraaddeed, Allah created, Ilaahay wuxuu abuuray, everything, wax walba, to use water for washing, in markaasi biyaha ay u isticmaalaan, for washing our clothes, dharka inaan ku dhaqano, homes, guryaha aan ku nadiifino, taking ablution, aan ku weyse qaadano, and other things, iyo waxyaaba fara badan. We irrigate our land, waxaan ku waraabinaa dhulkeena, in order to get more food, si aan cunto badan uga soo saarno ayaan u isticmaalnaa. Okay, factories, shirkadaha ama warshadaha, need, waxay u baahan yihiin, water, biyo, and where there is a big amount of water, haddii markaasi biyo fara badan la geliyo, sida such as, micnaha waxay u baahan yihiin meelaha biyaha aadka markaasi ay ugu buuxaan, such as, sida, in the oceans, badaha waaweyn, lakes, harooyinka, oo a big rivers, ama webiyada waaweyn. Boats, doomaha, and ships, iyo sidoo kale maraakiibtuba, move on them, oo ay ku dul socdaan halkaas. Marka waxay u baahan yihiin maraakiibta iyo doomaha meesha ay maraan biyo fara badan ay u baahan yihiin. Okay, this water transport, biyahan waxay kala gudbiyaan ama kala gudbinta biyahan, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, to move goods, in lagu qaado dadka iyo sidoo kale goods, badeecooyinka oo markabka iyo doonta markaasi lagu qaado ayaa markaasi lagu qaadaa meeshaas. Biyaha ma qaadaan ee shayga wada alaabta ayaa dulmara meeshaas, ayay u sahlanaanaysaa. Okay, waa goorma marka biyaha ay badan yihiin? Sida oceans, badaha waaweyn ay ku jiraan. Water can be used, biyaha waxaa loo isticmaali karaa, To make electricity, in koronto laga sameeyo ayaa loo isticmaalaa. This type of electricity, biyaha noocan korontada laga sameeyo, is called, waxaa loo yaqaanaa korontada biyaha laga dhaliyo, hydroelectric power, oo loo soo gaabiyo HEP loo soo gaabiyo. Some countries in Eastern Africa, qaar ka mid ah wadamada Bariga Africa ku yaala, such as sida Kenya and Uganda, ayaa use, isticmaala, their water, biyahooda waxay u isticmaalaan, to produce, inay kasoo saaraan, this HEP, korontada laga dhaliyo biyaha. In conclusion, gabagabada casharkeena, we have to say, waa inaan dhahnaa, that water is very important, in biyuhu ay yihiin kuwo aada muhiim ugu ah, in our lives, nolosheena, and we thanked Allah, aan Ilaahay ugu mahad celino, subxaanahu wa tacaala, for providing, sida uu noo siiyey, for providing us everything, uu inoo siiyey wax walba aan u baahannahay. Okay, ardayhay, marka casharkeennii halkaas ayuu ku dhammaaday. Casharkeenna waxaan ku baranay marka the use of water, isticmaalka biyaha, inaan u isticmaalnay loo isticmaalay for life, in markaasi lagu noolaado. Waxaan kaloo usoo isticmaalnay for in markaasi factories, warshadaha isticmaalaan. Waxaan kaloo kusoo baranay for transportation, in gaadiid ahaan loo isticmaalo. Waxaan kaloo usoo markaasi kusoo baranay casharkan for producing electric. Waxaan kaloo sidoo kale kusoo baranay casharkan for irrigation, inaan ku waraabino beeraha. Waxaan kaloo kusoo baranay casharka in markaasi biyaha loo isticmaali karo siyaabo fara badan. Marka maadaama biyuhu ay aada muhiim u yihiin, gabagabada casharka waa in Ilaahay aan ugu mahad celinaa, maadaama biyaha ay markaasi ay noo yihiin kuwo muhiim ah. Okay, waxaan gelaynaa marka qeybta u dambeysa su-aalaha. Write the answers to these questions, qor jawaabaha su-aalahan. Su-aasha koowaad: why do we say, maxaan u dhahnaa, that water is the backbone of life, biyuhu waa lafdhabarta nolosha, maxaan u dhahnaa? Numberka labaad: name three of the uses of water, sheeg ama magacow saddex isticmaal oo biyaha loo isticmaalo. Way badan yihiin, saddex ka sheeg. Where do we get, halkee ayaan ka helnaa, water from, biyaha halkeen ka helnaa? When do you think abundant water can be dangerous? When, okay, numberka saddexaad aan kusoo celino: where do we get water from, biyaha halkeen ka helnaa? Afar: when do you think, goormeed u malaynaysaa, abundant water, biyaha markaasi kaa tirada batay ama biyaha kaa badan marka ay yimaadaan, can be dangerous, sidee ayay markaas kula tahay inay khatar kugu yihiin ama dadka noloshooda ay u saameyn karaan? Fakirkaaga ayaa lagaa rabaa inaad ka dhiibato. Number shan: why do you think, sabab maxaad ugu malaynaysaa, some countries, in wadamada qaar, have more water than others, ay uga tiro badan yihiin dhanka biyaha? Maxay wadamada qaar ay uga tiro badan yihiin wadamada kale biyaha marka loo fiiriyo? Marka su-aalaha kasoo shaqeey. Waxaan galaynaa qeybta vocabulary-ga. Vocabulary-ga waxaan ku baranaynaa write the following words, in aan qorno ereyada soo socda, plus, waxaa ku daraysaa, their meanings, micnahooda, in your personal dictionary, qaamuuskaaga adiga ahaan a isticmaalaysid ayaa waxaad markaas ku samayn doontaa micnahoodaad ku qori doontaa. Okay, dictionary. Marka ereyga koowaad maxaa lagaa rabaa? Irrigation, waraabin, waraabka beeraha. Labo, evaporation, waa uumibaxa. Saddex waa drought, waa abaarta. Afar waa famine, macluusha ama waxyaabaha markaasi dadka dhibaatada gala. Famine waa macluul. Shan oo ah boreholes, waa ilo biyoodyo ama boholaha sida aa u taqaano. Marka shantan erey waxaa lagaa rabaa your own dictionary, qaamuuska adiga khaas ku ah, inaad isticmaasho, aad kasoo shaqeyso. Casharkeena halkaas ayuu ku egyahay. Haddii ay wax adag jiraan, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid.